Buug cilmi luqeed xirfadeed oo ku qoran luqadda afka Soomaaliga iyo weliba Swedishka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden. Ibraahim Maxamed Jaamac.
Buug cusub oo magaciisu yahay Haqabtire ayaa lagu soo bandhigay magaalooyinka ay ka mid yihiin Stockholm, Borlänge iyo Gothenburg, kuwaas oo ay Soomaalidu aada uga degto dalkan Sweden. Kulankan oo ka dhacay magaalada Gothenburg, qoraaga buugga iyo weliba aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu buuggani u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba wakhtiga uu ku soo beegmay oo ahaa wakhtigii loo baahnaa. Buuggan waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waana buug ku qoran luqadaha Soomaaliga iyo weliba Swedishka oo aada u sahlan. Buuggan waxa uu isku xidhi doonaa Soomaalida iyo weliba hay'adaha dalkan Sweden, adigoo ka heli doona isticmaalka ereyada aad doonto.
Ee naga ajiibay inay nagala soo qayb galaan xafladdan daahfurka buugga Haqabtire oo uu qoray Cabdiqani, ninka la yidhaahdo, oo ah nin ku soo biiray qorayaasha Soomaaliyeed, muddo dheerna ahaa nin tarjumaa ah ama afceliye ahaa. Cabdiqani Xasan Gaab, khayr Allaha siiyo, wuxuu ku soo kordhiyey, intaanan buugga gudagelin, intaanan howlo kala gelin, Cabdiqani haddaan hal erey ka sheego, wuxuu ku soo kordhiyey aqoontiisa. Bini aadamku wuxuu ku fiican yahay uu sharaf ku leeyahay qof waliba waxa uu yaqaano iyo waxa khibraddiisa ah iyo waxa uu xirfadda u leeyahay inuu wax ka qoro oo uu walaalihii la wadaago. Waxa uu ku soo kordhiyey wax maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay oo ay u baahan yihiin dadka afceliyayaasha ah.
Sidaad ka warqabtaan, bani aadamka noloshiisa oo dhan waxay ku dhisan tahay inuu wax aqriyo oo wax qoro. Waxaa la yidhahdaa qofba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Culummada marka wax taxliilisaa waxay yidhaahdeen intelligencega waxaa loo qaybiyaa afara loo qaybiyaa. Waxay dhahaan intelligentiga, IQ-gaan ka hadlayaa, intelligencega smart, genius, brilliant. Marka waxay dhahaan afartaas waxay ku soo ururayaan qofku wax akhriya. Caqliga bani aadamkana wuxuu ku kordhaa akhriska, leannahu caqliga bani aadamka Ilaahay siiyey waa labo. Hal caqli Ilaahay siiyey, laakiin midna saa kasbad. Waxaa la yidhahdaa caqliga oo Ilaahay ku abuuro oo bigoobadka oo muwaahibka Ilaahay uu siiyey oo wax ku kala soocayo oo gooni ah, iyo caqliga kaas waxaa la yidhahdaa khariisi. Caqliga kalena waxaa la yidhaahdaa iktisaabi, caqli uu kasbaday waay. Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday kutubta uu akhriyey, buwaagta uu akhriyey. Inba intuu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Waxaa u daliila, waxaad arkaysaa nin professor ah oo ka shaqaynaya maadooyin culuum ah, 50 sano markuu wax aqriyey wuxuu kusoo koobayaa hal buuguu kusoo koobayaa wuxuu qoray 50 sano wuxuu samaynaya. Halkaas buug haddaad ku akhrisid 2 bilood, 3 bilood, waxaad helaysaa macluumaadkii 50-ka sano oo haystay ayaa adiga waxaad ku helaysaa 2 bil ama 3 bilood.
Qoraa Cabdiqani waxa uu sheegay dhankiisa sababaha uu buuggan u qoray wakhtigan.
Buugga ayaan wax yar rabaa inaan dul istaago. Buugga horta sida la sheegay, magacaas la yidhaha Haqabtire iyo sawirkaas ku yaalla ayaa maalin dhaweedna aan Stockholm ka sheegay. Waxaan idhi sawirkuna wuxuu ii fududeeyey inaan ka sheekeeyo buugga 50% waxaa ku jira buugga. Magacuna 50%-kii kale runtii way fududahay in laga sheekeeyo. Buuggu waa qaamuus cilmiyeed. Runtii hadda ka hor ma jirin buug noocaan ahoo la qoray waddanka. Waa jiraan qaamuusyo caadi, lexicon iyo waa la qoray, laakiin annagu haddaan nahay turjubaanada muddo dheer ma haysan wax tixraaca ama gacanta lagu qabsado xagga luqadaha kale ee dadka turjubaanada kale waddanka nala jooga ay haysteen. Runta haddaan Soomaalidana way naga maqneed. Saad ogtihiin, waxaa jira fiqiga, culummada fiqigu waxay u yaqaaniin waajibka ayaa waxaa loo kala qaadaa labo. Waajibku waa waajib fardu cayn ah oo qofka waajibkaa si salaada qof kasta dukanah oo kale, iyo waajib fardu kifaaye la yidhaahdo, bulshada baahideeda haddii qof ka miduhu u qunto inta kale dembiga wuu ka dhacaa. Laakiin haddii cid u qunto la waayo, maalan haddii xaafadda meyd ku dhinto oo cid aasta la waayo, dhammaanteenna waa ku dambaabaynaa. Laakiin qof naga midu hadduu aaso, dembigaas qofkaasaa naga qaaday. Wax kastoo bulshadu u baahan tahana diinteena Islaamka sidaasayna leedahay. Runtii Aad bay u dadaalaan dadku, luqadana waa bartaan, laakiin waxaa dhib ku noqday terminology-ga. Terminology-gu ayagoo walba mustalaxu iska adkaa oo aad u adkaa, haddana lama samayn oo layskuma dayin. Arrintaasaa runtii waxaan isku dayey inaan u istaago oo aan aasaas u sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, Ilaahay waa ii fududeeyey. Ilaahayna wuxuu ii soo diray dad runtii aada aqoon-yahan u ah oo wanaagsan oo macalimiin oo sharaf leh, oo ragga halkan ka hadlaya Yuusuf iyo Daahir ay ka mid yihiin.
Buuggan ayaad ka heli kartaa meelo badan oo ka mid ah dalkan Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamaca, Kalsan TV, Sweden.